Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaame dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, sidoo kale gambaleelka furo si aa noqon daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Maanta waxaan idiin wadaa mask cleanser ah oo wejiga nadiifinaya, ka qaadaya wasaqda, dulduleelka wasaqda gasharan ayuu ka saarayaa. Wejigaagana wuxuu kaaga dhigayaa mid smooth ah oo qurux badan oona dhalaal leh. Wasaqda saaran iyo waxyaabahaas dhan wuu ka qaadayaa. Waxaa kaloo idinla share gareynayaa baaquligan oo wax lagu qaso, qaabka aa ku heli kartaan iyo meesha ka heli kartaan, insha Allah. Baaquligan wuxuu leeyahay saddex qaando oo cabir ah, sidoo kale geedka lagu qasaayay waana ku marsan kartaa, waana ku qasan kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay brush yar oo siman oo wejigaaga markaa wax marinaysid aan ku dhibtoonaynin, si fudud ayaa wejigaaga wax ku marsan kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan plastic waaye, haddii uu dhulkaaga dhaca xataa ma jawaayo baaquligan. Maasha Allah, aad ku anfacaya. Waxaa ka helaysaa xarunteena MPZ Cosmetics, available uu ku yahay, insha Allah. Meel walba aad joogtana waa heli kartaa. Maskiga aa wejigaaga marsanaysa markaas cabir ayuu ku yeelanayaa. Qaandada weyn midda ku xigta oo labadeeda oo xulba ayaa ku shubtay. Xulbada mar walba waa jeclahay inaan face ku isticmaalo. Cleanser haddii la dhahna aad u wanaagsan tahay, facekana way cayilisaa. Qaandada ugu yar oo huruud ayaa ku darsanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan wejigaaga haddii aad bartid, baaquligan aa ku qastid, aa ku marsatid, maasha Allah, mask waa jeclaanaysaa mar walba inaad samaysatid, sababtoo ah wuxuu ku wataa cabirkii, sidoo kale brushkii aa ku marsan lahayd. Waxaa ku darayaa waa watermelon ama qaro oo ka samaysan scrub. Scrubkan wuxuu kaa caawinaya wejigaaga cleanse inuu siiyo, wasaqda oo ka qaado, agnaha madmadowga uga tagay inuu meesha ka saaro. Maasha Allah, tabaarakallah, aad uu ku anfacayaa. 99% waa natural, maasha Allah. Haddana geedka aa ku qasan lahaa ayaa soo qaatay, kadibna waa ku darayaa scrub aa ku qasaya. Maasha Allah, wejigaaga haddii aad necabtahay xulbada shiirkeeda ama kaheeda, alaabtan haddii aad ku dartid ma kuu soo ureyso, mana dareemeysid inaa xulbo barsatay iyo in kale. Wejigaaga wasaqdana ka qaad, sidoo kalena nafaqey wejigaaga si uu dhaqsi kugu cayilo. Alaabtan way ku naaxinaysaa wejiga, way ku cayilinaysaa, sidoo kale way nadiifinaysaa wejigaaga. Markii aa marsasid waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa. Haddii aad jeceshahay weji cayilan oo qurux badan, sidoo kale aa wasaq lahayn, dhaldhalaal leh, iftiin leh, qof walba waxaa marsatan wuu ku weydiin doonaa. Alaabtan haddii aad isticmaashid waa cleanser dhammaystiran oo wejigaagana wasaqda ka qaadayo, kuuna cayilinayo, kuuna nafaqeynayo, insha Allah. Baaquligan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo wax u qasayaa ka helay, smoothie oo iiga dhigay alaabtii dhan. Ha ku dhibtoonin maskiga aa qasanaysa oo wejiga aa marsanaysa, sidoo kale qaab fudud aa ku marsan kartaa haddii haysatid baaquligan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaabo badan oo kaa caawinaya inuusan kaa jebin. Sidoo kale wax halaabaya maaha, waa plastic. Haddii aad facekaaga markaa marinaysa soo nadiifisid, dhaqsi ayaa marsanaysaa. Brushkan aa u isticmaali kartaa afka yar, sidoo kale geedka ku qastidna waa ku marsan kartaa. Geedka yarka qoriga oo wato waa loogu talagalay in lagu marsado, brushkana waa ku marsan kartaa. Haddii aad rabtid weji cleanser ah dhaqsina kuu cayilo kuuna nafaqoowa, alaabtan isticmaal, insha Allah. Muuqaalka intaan ku egyahay, sidaasi nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.